Sanadkan waxaan ku faraxsannahay inaan qabanayno bandhiga guulaystayaasha Soomaaliyeed sanadkiisii afraad, oo sanadkiisii koowaad xoogga lagu saaray in lagu abaalmariyo ganacsada Soomaaliyeed oo runtii dalkan shaqo fiican usoo qabatay xilliyadii adkeed. Sanadkii labaadna runtii waxaa la sameeyey in lasoo bandhigo production sectorka dalka, sanadkii saddexaad oo ah fintechga iyo sanadkan oo energyga ah. Runtii bandhiga guulaystayaasha Soomaaliyeed waxaa mar walba looga hadlaa alaaba mowduuc ummadda Soomaaliyeed micno gaar u sameynaya, xal waarana laga helayo, ummaddoona runtii wax ay wax ka faa'iidi karto lagu soo bandhigo. Marka sanadkan waxaan xoogga saaraynaa, haddii Alla idmo, energy sectorka, oo aan ugu talagalna, haddii Alla idmo, in energy sectorku ummadda Soomaaliyeed focuskeeda oo u soo wareego oo la wada fahmo in muhiim uu yahay energyga. Haddii energyga la maalgashto, micnaheeda waxay samayn doontaa industrialization in dalkan u helo warshado. Haddii la helo, waxaa la heli doonaa shaqo abuur. Haddii warshado in la helo, waxaa ku xiran marka in energyga la raqiisiyo. Soomaaliya hadda waxay ku xiran tahay runtii xooggeeda shidaal. Koronto in la raqiisiyo waxay ka dhigan tahay runtii waxaa la heli doonaa warshado. Warshado haddii la helo, waxaa la heli doonaa dhaqaalaha dalka kor u soo kaco. Waxaa la heli doonaa in lacago badan oo dibadda naga aadi lahaa ay dalka dib ugu soo laabtaan. Marka lacagahaas faraha badan oo dibadda naga aadayay, cadceedaan haysanaa nagu filan oo nooga filan oo renewable energy laga dhalin karo oo aan uga maarmi karna in shidaal lagu tiirsanaado. Marka micnaheedu waxay tahay dhaqaalaha dalka oo kor u kaco oo aan ka mid noqonno waddamada runtii aan isleenahay renewable energy-gay u guureen oo waxay ka guureen shidaalka. Sanadkan bandhiga waxaan filanaynaa, haddii Alla idmo, in lagu soo bandhigo daraasaad iyo cilmi baarisyo ay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay maskaxdooda ka soo shiileen oo aan rabno in xal waara looga helo korontada waddankeenna, oo dabcan meel dheer ka imaatay, 1.2 in laga imaado oo maanta 0.4 iyo ka hoose la joogo. Runtii dadaal ganacsatadu ay geliyeen ay ka imaatay, laakiin ku tiirsan oo keliya shidaal. Marka waxaan rabnaa hadda inay ka soo baxdo xal looga guuri karo shidaalka oo renewable energy looga guuri karo, haddii Alla idmo.